Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Arbaco, bisha Mayna ay ku beegan tahay 27, sanadkana waa 2026-ka. Ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Kadib barnaamijkeena maanta waxa aan si quman tooshka ugu iftiimin doonaa garsoorka iyo cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay in eedeysanayaal iyo dad si aada loogu tuhmayo dilal, afduub iyo qaraaxi qorshaysan oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadkaas oo weli ay dacwadii ka talo xafiisyada dacwo oogista, balse dadkaasi ma jiro shakhsi ka mid ah oo ilaa iminka maxkamad la soo taagay? Beddelkeed waxa ay iska dhex mushaaxayaan magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah caasimadaha dunida, ayagoo halkaasi damashla u aadaya. Haddaba miyaan ku khaldanahay haddii aan idhaahdo dalka Soomaaliya kama jiro qaanuun iyo garsoor intaba? Garsoor la'aan, cadaalad daro waxa ay calaamad u tahay qaran la'aan. Sharci ma jiro, garsoor haba sheegin, qaanuuna xisaabtaba kuma jirto. Taasi macnaheedu iyo qeexitaankeeda dhabtaha waxa uu yahay qaran kama jiro. Haddaba ugu dambeyntii waxa aan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya aan u sheegayaa, dalka Soomaaliya maanta uma baahna batrool, uma baahno dahab iyo dheeman, uma baahna hanti, balse shacabka Soomaaliyeed waxa ay u haraad qabaan sharci, garsoor iyo cadaalad dhab ah. Qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkayga maantana waxa aan ku soo afmeerayaa cadaalad darada Soomaaliya maanta ka jirta waxaa calaamad muuqata u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo sugidda qaranka, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, oo intaba ku eedeysan si aadahna loogu tumayo dilal iyo qaraxyo badan oo ka dhaca dalka, oo ay ugu dambeysay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sarkaal Ikraan Tahliilna waaba albaabkii sheekadan ay ku bilaabatay. Haddaba ugu dambeyntii waxa aan dowladda Federaalka Soomaaliya aan si toosa ugu dalbanaynaa in ay noo caddeeyaan maxay tahay sababta hortaagan in maxkamad cadaalad lasoo hor istaajiyo eedeysanayaasha iyo dadka sida adkaan loogu tuumayo dilal qorshaysan, afduub iyo qaraxyo ka dhacay dalka Soomaaliya, dadkii ka dambeeyey islamarkaasna ku eedeysnaa, dacwadna ay ka talo maxkamadaha ku shaqada leh. Maxay tahay sababta dhabta ah ee hor taagan in eedeysanayaashaasi iyo dadkaasi sida adkaan loogu tuhmayo dilal, afduub iyo qaraxyo ka dhacay dalka Soomaaliya? Maxay tahay sababta hor taagan in dadkaasi maxkamad lasoo taago? Mise sharciga ayaa waxaa ka weyn siyaasiga?